Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Jubbaland ee ku nool waddanka Kanada ayaa waxaa maanta loo qeybiyey qoysas sabool ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Deeqdan lacageed oo ahayd deeq lacag shilling Soomaali ah ayaa dadka loo qeybiyey waxaa u badnaa haween kala duwan, kuwaasoo ka mid ah qoysaska saboolka ah ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Markii ay soo gabagabowday qaybinta deeqdan ayaa Saciido Aadan Sheekh Doon oo wakiil u ahayd jaaliyaddii deeqdan ka soo dhiibtay waddanka Kanada ayaa waxay faahfaahin ka bixisay sida ay u dhacday qaybinta deeqdan iyo meesha ay ka timid deeqdan lacageed ee maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska saboolka ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Intaa kadib waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Somali Channel, adeega wanaagsan ee bulshada u bixinahayaan. Allah idinka abaalmariyo, jasaakum Allah khayran. Tan labaad waxa weeyaan gabdhaheena Canada jooga, walaalaheen Canadana kasii ah Edmontonian, gabdhaha reer Edmonton waxay soo direen fitri, ciidulfitriga ayay soo direen. Waxaanuna gaarsiinay dadkii agoonta ahaa, danyartii iyo dhaawacyadii ayaanu gaarsiinay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ayagana ka aqbalo fitrigooda oo Ilaahay ugu bedelo wixii ay soo bixiyeen wax ka wanaagsan iyo xasanaad, Ilaahay ugu miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay soo caawiyaan walaalahood, dhaawac ha ahaadeen iyo dhibanaha oo dhan, inta dhiban oo dhibaataysan inay soo caawiyaan meel kastoo ay joogaanba. Insha Allah iyagoo la soo xiriiri kara telefoonada halkaan aan kusoo qori doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinka iloobay gabdhaha Canada jooga Edmonton, Allaha ka abaalmariye mar labaad. Waxaan soo gaarsiisay lacagta walaasha iyo Mako ayaa naga soo gaarsiisay gabdhaha Edmonton. Marka hadday ku daydaan idin leenahay gabdhahaas. Waxaa kaloo na soo gaaray wiil dhallinyaraha, isaguna wuuna soo gaarsiiyey ciidulfitr buuna soo gaarsiiyey. Waxaanu leenahay dhallinyaradu sidoo kale ayaguna ha isqabanqaabiyeen, xubintoodana ha ka qaateen.
Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey deeqdan lacageed ayaa soo dhoweeyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey, iyagoo ka mahadceliyey.
300 waxay soo gaarsiisay muslimiinta Siciid Calan Sheekh. Haa, way ku mahadsan tahay.
Haye.
Maadaama aan hadda 300 isii maanta, way ku mahadsan tahay.
Haye.
Dadkii noo soo dhiibana khayr Allah siiyaan leenahay.
Lacagta sidaa laysiiyey haddee waa haysanaa, inta noo soo dhiibtay khayr bataan u rajaynaya. Haddee walaalkeena wuxuu noogu soo dhiibay inaan farxadda la qaybsanno oo haddee sadaqa ay tahay lacag saas walaalkeena noo soo dhiibay, gabadha walaasheeda noogu soo dhiibay, waana haysanaa.
Sax.
Canada, gabdhaha Canada.
Gabdhaha Kanada jooga dee wax weyn bay naga bedelaysaa, kolley baa kusoo adeeganaya hadda insha Allah. Ilaahay mahadiisa waa labana inta soo dhiibtana Ilaahay jarkeeda khayr qaba Allaha siiyo.